Ahayd maalin farxadeed, maalintii Ciidulfidriga. Ummadaha Muslimka meel kasta ay joogaanna maanta aad ayay isu hambalyeynayeen. Waxaana magaalada Darmstadt ee Jarmalka ka dhacay isu soo bax weyn oo salaadii Ciidulfidriga lagu tukanayey.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Waxaan dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed, ciid mubaarak ka leeyahay dalka Jarmalka, halka maanta shucuurta aad ay u kacsan tahay. Aad u jeedda carruurtii, waalidiintii, dadkii weynaa iyo wadar muslimiinta daafaha dunideeda oo dhan ka wada imaaday oo ku wada qaadanaya magaalada Darmstadt, khaasatan hoolka weyn ee loo yaqaano Eissporthalle. Soomaali meel walbay joogtay, Islaamkana waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Warbaahinta qaranka.
Warbaahinta qaranka waxaan aad uga mahad celinaya fursadda ay noo siisay in aan la wadaagno shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogo. Waan ku faraxsanahay boqorka bartamaha.
Maalinta ciida. Aad umahadsantahay. Waayahay, markaana waxaan la kulnay, haye, ninkii odaga ahaa. Magacaaga saddexan?
Cabdinaasir Cabdulla Maxamuud.
Haye Cabdinaasir, haye, maanta ciidda ka waran?
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair. Meel kasta joogto waxaan halkan uga maxay u hambalyaynayaa Soomaalida, gaar ahaan dadka muslimiinta oo ku nool waddanka Jarmalka iyo meel walba adduunka ay ka joogaan.
Waxaad leedahay
Waxaana hadallada oo halkan waa ujeedaa sida
looma kala harin maanta. Waxaad leedahay yacni sida weyna looga soo qayb galay munaasabadaas. Waxaa sidoo kaleeto waxaa joogaa nin ka mid a odayaashii waaweynaa ee halkaa ka soo qayb galay, waxaana ku bilaabaya magaciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore halka ka salaamayaa bahda warbaahinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaana bahda warbaahinta Ee dalka Jarmalka, gaar ahaana Deutschland.
Qaranka.
Waxaan halkan taaniyad uga diraya dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga Marwo Faatimo Salaaman Xasan, Faatimo Salaaman Shiine, oon leeyahay iid wanaagsan. Iidda iideedana Allah inagu barakeeyo, Ilaahay nabadqab iyo badhaaro iyo bashbash inagu gaarsiiyo.
Maanta ciidda ka waran?
Waxaan kaloo halkan hambalyo gaar ugu daranaa waddanka Jarmalka oo runtii aan aad iyo aad noogu soo dhoweeyey ciidan inaan ku iidno fagaareyaasha waaweyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro. Runaantii waxaa kaloo hambalyo gaar u dara ummadda Soomaaliyeed ee Jarmal ku nool oo ciidan munaasabadeeda aad iyo aad kor ugu qaaday.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ka mid ahaa odayaashii maanta ka soo qayb galay salaatulfidriga oo ku dhaqan dalka Germany. Weyna dalka Jarmalka maanta lagu soo banbaxay gudashada salaatulfidriga oo lagu kala qabtay masaajidyo fara badan oo ku yaala dalka Germany, haddii ahaan lahayd masaajidka Soomaalida ku yaala Darmstadt, masaajidka Marookaanka, masaajidka Abubakar ee Mainz, masaajidka Turkiga ee ku yaala magaalada Darmstadt iyo masaajidka Alxayaad iyo Falastiin oo dhammaantood ka tirsan magaalada Darmstadt ee dalka Germany. Maanta oo ahayd maalin aad ay dadka isku marxabaynayeen, islamarkaasina ay aad ugu faraxsanaayeen in ay kaalin weyn ka qaataan dhinaca Ciidulfidriga, ayaa markaasi waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi. Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Ismaaciil Nuur Cabdillaahi Cagayare. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ballaadhan. Waxaan leenahay Allaha awoodda leh naga aqbalo soonta aan soo soonnay. Waxaan halka ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiintaba. Waxaanu leenahay runtii taqabal Allah minkum. Dhammaanteedna waxaan leenahay Ilaahay iidan iideeda inagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa suxufiyiinta inta badan, Ku mashquulsan sidii warka ugu tabi lahaayeen dalkii Soomaaliya iyo nabadda.
Warbaahinta qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Aad iyo aad, Nabadda hadda, sida maanta looga iiday Jarmalka.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadda inuu Ilaahay dalkeena kusoo dabaalo.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan leenahay ta qaranka iyo ta madaxa bannaanba aad iyo aad baan salaamaynaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Sidoo kalenta waxaa la kulmay mid ka mid ah imaamyadii iyaga ku dhaqnaa dalka Germany, magaalada Darmstadt. Waxaana magacaaga ku bilaawda.
Waxaa la yidhahaa Cabdinaasir Cabdulla Maxamuud. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta oo joogtiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta. Waxaan ku iidnay magaalada Darmstadt. Waxaa halkan kula
Masaajidada ka waran maanta, masaajidada lagu iiday maanta intee leeg yihiin?
Masaajidada 5 ilaa iyo 5 aa lagu iiday. In ka badan Soomaaliya.
Darmstadt le.
Darmstadt le aad aad bay u badan yihiin.
Haye, marka waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaagii?
Cabdinaasir Cabdulla Maxamuud.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa waa yoomul ciid. Waxaan joognaa Darmstadt. Anoo ka hadlaya magaca ururka jaaliyadda Soomaaliyeed oo waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaaliya oo idil, khaasatan dadka Jarmalka jooga. Waxaan u mahad celinaa TV-ga qaranka. Waxaan u sii mahad celinaa Maxamed Aweys Mudey, Raadiyo Muqdisho iyo Maxamed Aweys Mudey. Waxaan leeyahay kulli Ciid wanaagsan.
Macali, waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadka dambe guul iyo horumar iyo cimri dheer iyo caafimaad qab.
Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan si qaas uga salaamayaa shacab weynaha meel kastoo ay joogaan, khaasatan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo warbaahinta oo dhammaan. Si qaasa anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Jubbaland, waxaan halkan leeyahay dhammaantiina Soomaali meel walba aad joogtaan ciid wanaagsan. Si qaas oo kaleeto dhallinyarada dhammaan iyo waalidiinta dhammaan ee Jerman jooga ee Vereinka reer Darmstadt, Warbaahinta qarankana waxaan leeyahay salaamullah kulligiinba, ciid wanaagsan waxaa dhammaantiin.
warbaahinta qaranka.
Waryahayga caanka ah Muudey oo wadaniga ah oo Jarmal noo joogo. Marka ugu hore horta mahad weyn baan ku celinayaa.
Okay, warbaahinta qaranka iyo Raadiyo Muqdisho.
Warbaahinta Raadiyo Muqdisho oo nafaaska iyo fursad ay ugu siisteen inaan ku hadlo. Waa nasiib weyn inaan maanta aan ishelno oo aan xaggii xagga oo aan wada hadalno.
Waa gartay.
Marka ugu hore horta hambalyo iyo ciid wanaagsan iyaan Soomaali joog, iyaan Soomaali leeyahay meeja joogaanba muslimiinta Soomaalida Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, kulli Soomaali meeja joogaan kulli waan salaamaya. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi aan ku salaamhayaa.
Ciidda ciideeda waxaa u rajaynaysaa?
waa faraxsan weyn. Ciid wanaagsan yaan leeyahay.
Sanadkan sanadkiisa kale.
Ciidulfitr, Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hana gaarsiiyo. Aamiin baan leeyahay. Ciidan waa ciid 30 ku dhammaatay, waana meel kastana waa laga feesteenhayaa. Marka diinta aan ilaalino, midnimada aan ilaalino, walaalnimada aan ilaalino,